Maxaa u dambeyn doono mustaqbalka ilmahan yaryar hadday Soomaaliya sii joogaan? Ilmahan hooyadood waa la dilay, aabbahoodna wuu dhintay.
Ree ayax cune, maxaa tirahda? Ree ayax cune dila. Iskuul baa loo dirayaa, dugsi baa loo dirayaa.
Maxkamad maxaa loo sugaa? Maxaa boodo qoyaanka lagu qabto mal dhino? Ninkan waa cusub yahay, beri maxkamad haday marta bahasha aniga waxaa ogahay.
Way kala carareen markhaatiyaashii, waxay u carareen, u cabsanayeen, waxay isleeyihiin yaa la dilin ruuxan, waxa ma dili karaan. Kullu nafsin daa'iqatul
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, idinkoo caafimaad qabo muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan ayaa idin rajeynaya. Ugu horeenba updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin. Maanta maadaama ay tahay 15-ka Shacbaan, Ilaahay soonkeena, salaadeena iyo weliba ducadeena Allah naga aqbalo. Commentiga kusoo qora aamiin. Sidoo kale tani nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ku wada saliya. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, maadaama dee aan ku jirno inaan gabadha xaqeeda u doodno, ballan qaadanay in muuqaalada aan ka sameynayo ninkii xaaskiisa gubay iyo caruurtaasi updatekooda inaan joojin doonin, oo xitaa laigugu hanjabo xalay muuqaal aan soo gudbiyey. Haddaba update kale idiin hayaa. Marka waxaa leeyahay waxaa halis ku jira mustaqbalka caruurtan. Caruurtan waa caruurtii maxkamadda ka hor hadlayay ee Luul ee dhashay. Caruurtii waxaa leeyahay waa loo soo hanjabay, waxaa lagu sameyn rabaa afduub. Afduubkaas kadibna waxaa la dhihi rabaa amba aabbahaas lagu qasbi rabaa inuu maxkamadda ka tanaasulo. Yacni waa sheekadii filmaanta Hindida. Filmaanta Hindida ilmaha la afduubanayaa, ilmahaas waalidkooda lala soo hadlaya, waxaa leeyahay waxaan noo sameeya, haddii kale ubadkiina ayaa dilaynaa. Haddaba Luul caruurteeda halis ay ku jiraan, Alaha badbaadiyo. Waxaa soo gaara leeyahay fariimo ah in afduub loo geysan doono. Kolley waxaa dhihi lahaa ubadkan ha laga wado Muqdisho. Midda kale, ubadkan waxaa baxar geliyey ninkaa maxkamadda fadhiyo. Xaggee lagu arkay caruur maxkamad laga wareysanayo? Baxaray geliyeen, dembi aysan lahayn ay caruurtan geliyeen. Waa la bartay. Marka hore ilmahan lama garanin inay Luul ilmo dhashay, waa la ogaa, laakiin wejigooda lama arkin. Maxkamadda markii laga arkay oo ayagoo le Farxiyaa lidhahaa iyo magacaan lidhahaa iyo aftirsanaya markii la arkay, waxaa la bartay gurigooda, waxaa la bartay magacyadooda, waxaa la bartay iskuulkay dhiganayeen. Gudoomiyaha maxkamadda maalintaas su-aalaha uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: iskuulkee dhigataa? Bal fiir shirqoolkaas, xaafadee degantaa? Koley waa kuwan dadkii oo hadlaayo, ubadkan halisa ku jiraan, waxaa la rabaa in la afduubto, kadibna aabbaha dhalay Luul lagu qasbo in uu cafiyo dambiilahaasi amba uu diya qaato oo maxkamadda uu tago, fadhigaasna la baajiyo. Beritaa la balansay. Berito waa fadhi aad iyo aad u weyn maxkamadda, ayadoo ah weliba 15-ka Shacbaan. Maanta waa la soomaya, berina waa sidoo kale, beri dambena waa sidoo kale, waa 3 maalin. Marka insha Allah Shacbaan darteed, bishaan bil barakeysane, waxaa u rajeynayaa hooyadaas la gubay inay cadaalad heli doonto. Ilmaha Allah badbaadiyo ilmaha. Marka talada aan ku tali lahay waxay tahay in la qaado ilmahan oo Nairobi amba wadamada Africa amba Addis Ababa Ethiopia kale amba Jabuuti in la geeyo ubadkan. Ubadkan waa ubad dhib loo geysan karo, xitaa haddii la toogto dambiilaha oo dacwadda lagu guuleysto, ubadkan waxaa dhici karta in ayaga laga aaro. Sida uu soo qoray wiil la dhashtay gabadhan oo ilmaadeere ay yihiin, waxa uu leeyahay: waxaan ka baqayaa, uu leeyahay, dacwadda haddaan ku guuleysana xataa in wax walba laga jaro ubadka aan abtiga u ahay. Bismillah. Wuxuu leeyahay haddaan ku guuleysana dacwadda, waxaan ka baqayaa in laga aargoosto ubadka aan abtiga u ahay. Wuxuu ka wadaa ilmahan oo abtiga u yahay, maadaama gabadha uu la dhashtay isaga. Marka ilmahan hala kaxeeyo, wadamadan Africa hala geeyo. Muqdisho ilmahan ma lagu aamini karo, waa laga aarsan karaa, waa la dhibaatey karaa. Waa kuwaan dadkii ayagoo leh ubadka xaggee u dambey doonto. Marka Allaha badbaadiyo. Kolley aniga afkaas unbaa ku taageeri karnaaye, anigana waxaa baranaa in kiis gabadhan aanan ka aamusi doonin. Waa liisoo hanjaba, muuqaalka oo aragteen oo leelaha. Sidoo kale muuqaal kale liisoo dirano hub ayadoo la wato. Caawa muuqaalka sameyn doona taas, caawa daawada insha Allah. Waxay la daawatiin dadka Soomaalida TikTok oo leh war ubadkaani haloo kaco, ubadkaani tay u dambey doonto, ayagoo walwal iyo cabsi ka qabo halka ubadkaani u dambey doonto. Muuqaalkooda la daawada idinkana, bal waxaa ku talin laheedeen si ilmaha loo badbaadiyo commentiga.
Ree ayax cune, maxaa tirahda? Ree ayax cune dila. Iskuul baa loo dirayaa, dugsi baa loo dirayaa, wax walbaa loo dirayaa. Sharmuuto yahay, sharmuutadu dhashayo anyaxyada cunto iyo kaalayo. Haddana baranbara duur baa nafta noo keentay iyo baranbarada biibiibtay. Kaalaya ka dherga. Inta xawayaanaadka Ilaahay ka dheragteen baa caqligiiba waxaa laidinka geliya labada cagood, labada cagood. Ilmaha yareerkaana waa niman xawaadlaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinka iyo hooyadiin iyo dhiladeeda dhasho anyaxa cuni jirta xitaa inaysan xitaa far ku fiiqi karin far.
Car nacalaa nacaladiidan dhashay hooyadiin ku yaal. Adeer, ilmuhu waa ilmo Samatalis Xawaalaa oo madaxweyne Ciisa oo agoon Cabdallah yaa oo Siciid Ciroolaa. Idinka iyo hooyadiin iyo sharmutadiin dhashana ma dili kartaan kuuri. Iskuul baa loo dirayaa, dugsi baa loo dirayaa, meel kastaa loo dirayaa. Ceeji iska daaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ree Anyax cunoo dhan waa baaba'ayaan. Ree Anyax cune, sharmuuto sharmuuto dhashaa ku dhashay, dhila yahay dhiladu dhashayo 70 jir futadii afkaba ka ciroosta shuubaaba.
Maxaa u dambeyn doono mustaqbalka ilmahan yaryar hadday Soomaaliya sii joogaan? Ilmahan hooyadood waa la dilay, aabbahoodna wuu dhintay. Waxaa waaye waxay intaan halgan ugu jiraan siday xaqa hooyadood ay usoo dhicin lahaayeen. Ninkan hooyadood gubay haddii maanta maxkamadda ay ku qaado in la dilo, waa la dilayaaye oo la dilay ninkan, ilmahan yaryar mustaqbal ayay leeyihiin, dugsi ayay aadayaan, iskuul ayay aadayaan. Ilmahan yaryar may kula tahay Soomaali niyo waa la isdilaa? Ma fahmaysin? Aniga waxaan dhihi lahaa ilmahan yaryar hadday sheekadan dhammaato, Soomaali dhan ha laga soo wado, meelaha kale ha la geeyo. Haddii kale, wallaahi oo bila otolaahi, Soomaali filin ka socdo. Ilmahan yaryar maanta hadday ninkaa dembiga ay ku qaadaan oo dembigaas tig la siiyo oo ninkan la toogto, ilmahan yaryar ayagoo waddo iska marayaan qaraxa dhub la siinaa, xasinimo. Wallaahi oo bila otolaahi, aniga ilmahan yaryar ayaan u naxayaa, wallaahi bila. Hooyo ma qabaan, aabbana ma qabaan. Ilmahan sheekadan markay sidaa u dhammaato, Soomaali dhan ha laga soo wado, ama Kenya ha la keeno mise Yurubta ha la geeyo, adiga Soomaali dhan ha laga soo wado. Haddii kale ilmahan yaryar ayagoo waddada iska socdaan, wallaahi bila otolaahi, qaraxalow qaraxaaba caadi loogu tuuraawo, miinaa lagu tuuraawo. Sheekadaasaar aniga iyo cadcad, wallaahi bila otolaahi. Ilmahan yaryar sheekadan hadday dhammaato, meeshaan ha laga soo wado. Soomaali dad badanoo xasidiina ku nool, dad waraa ayagoo nool nool isgubayaan, ma ilmo yar may u istaagayaan? Waa maya. Aniga koleyba fikirkeyga ayaa midaas ah, adigana taada commentiga kusoo qor. Ilmahan hadday ku caddeeyaan ninkan ha la dilo oo la dilo, soo maha? Ayagana saaxiib biyo kama ka banaan, ilmo yaryar waaye, aan isdhaafinaa la dhahaa. Ma fahmaysin? Soomaali filin ka jirto. Ilmahan Soomaali ha laga soo wado, wallaahi bil otla. Muuqaalkana meel dheer ha la gaarsiiyo. Sheekadan waxaa waaye sheeko culus waaye.
Haddana waxay leeyihiin odayga fiiri, odaygii shalay gabadha soo doontay inay horta midgan yihiin aan kuu sheegaa, midgaan inay yihiin. Gabadhii shalay odaygii soo doontay maxkamadda daraada wuxuu ka hor yidhi: "Anaga ma dowladda afgembi ku qabsanay? Naaglee gubnay, naaglee gubnay, maxaa loo qaylinaa?" Kulahaa dowlad ma afgembin. Bal dowlad iyo gabar masaakiin oo uur oo la gubay yaa daran, yaa daran? Mudiga galnayaa gal muud.
Galmud.
Yaa daran?
Waa Saleebaan, waa Saleebaan, anaa og, waa Saleebaan shun xabashay dig sharamuutay dig.
Basaqayaa jareerta ee galnayaa muud ama deg, baastarad yahay, baastaradu dhash meesha lagaagama baahnee.
Dhilada ku dhashooshay meesha maxaa ku saaran? Nacala iyo sanjiida iyo sagaal waalidkaa ku yaale in lagu fuumaartaa shiiqaal kugu biibaxan ma hoose iga maqlay, hoose iga maqlay.
Aniga marka boontigaa meesha iga qusaysaan ku sheegaa.
Deeqay, deeqay joog, ha ku ruqaansatee, deeqay joog.
Waalidkaa ku yaale meesha maxaa ku soo saaray? Jareerta meesha ma lagu talgal? Meesha maxaa kusoo saaran? Nacala waalidkaa ku yaale siilka maartaa in lagaa fareeyo. Shiiqaal gabdhaha ma wasaanin, gabdhaha way ku raaxaystaa, ma fahante? Carar waa kaasaa basradii indhaa xun le mar kale soo kor meesha dhalaa ku dhashee maxaa ku saaray meesha? Nacala iyo waalidkaa ku yaal meesha intay soo kartaa baq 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 leedaha. Nimankeena xataa ma kugu biixbaa, naageena kugu biixbaxa, wallaahi bilahi tala sanjiida oo idaa ka wasee. Meesha maxaa umalaysaa? Maxaa aruurino shaarac lagu haasi, gabdhihiino meelaha lagu haasi ma umalaysaa in meesha yaalo? Saaxiiba, meesha waxaa yaalo dhiig shiiqaal, saaxiib, dhiig shiiqaal mataqaanaa wixii la dhaho? Waa laysku biibaxaa, waa laysku bii iyo badaa loo
Dhalfo, dhalfo,
Car waa kaasaaya.
Caadiyaa lagu dhalfeenaa dheh si toos ah. Ha idman ku soco, deeqay ku soco, ii naso, ii naso, adiga hubka culusaata, ii naso, siida.
Okay, hubka culus, maasha Allah, tabaaraka Allah. Afkaada caano iyo malab lagu qabay sida cacda ugu keentaa waan la yaabay wallaahi. Baastirinta waxaan macalanka uraayo wata ii kamiya.
Hadda tan maxay sheegay? Deeqay ii joog, deeqay ii joog, siidaa, siidaa gabaray, siidaa, siidaa. Dhalfay shuubo, shuubo Saleebaanaa kuu keenay dhalfay. Galmud sharmuutee, ma hadli kartid.
Maxaa meesha ku saaran? Calaa sanjiidaa ku yaale maxaa meesha ku saarnaaya? Bastirada indhaa xun leh meesha adimaa iskale qolkaaga miyaa meesha markaa soo gelis waryaa? Bastirada indhaa xun leh car.
Anaa fugaysu, waa fugaay, waa fugaysu, anaa fugaysu, sharmuutada anaa fugaysu.
Ha fug fug shuun jareere leedahay, dab kaga qabo baasiin.
Laakiin maxaa waa shunka oo qodxa waaye? Maxaa waaye?
Shuunkooda Saleebaan baa dhahay laa dheerada hooyadaa iyo shuunka Iyo shuun.
Bax soo xir. Bax soo xir shunka dhaaya, bax soo xir shunka, shunka waaba idilay bay.
Alla kada, ar kada, alla kada, alla way baxsatay, way baxsatay, way baxsatay. Jareerta ku dhasha aabbaa wase shuunkaagaa ku kurdoobinayna dhacalada ku dhasha bas habar kintir.
Ku soco, Deeqaa.
Qof alaala qofkii meesha difaac usoo galo saasaa la yeelaa.
War dadkaan horta waxay yihiin fahansiinaa Eagle.
Qabiil.
Nacasiyow, nacas ku dhale, soo ma arkin maxkamadda adduunka oo qofka la soo saaraayo oo haddii la doono xitaa la difaaci karo, yacni dhan walba loo difaaci karo? Soo ma arkin murugada ee leedahay, fikirka ee leedahay, walbahaarka yaa maskaxda ka shaqaysiinaya? Soo ma'an been badanaad diyaarsanaysaa, marmarsiino badanaad diyaarsanaysaa oo aad sheegtid oo ku baxsatid, laakiin laguma fikinaayo. Xitaa haddii adduunka aad ku baxsatid, mid waxaa kaa horaysa mataqaanaa aan haddii adduun weynaha dadka joog dhan ay iskugu imaadaan aanay yacni ku difaaci karin. Hal qof keliya hadlaaya maalintaas, boqorka, boqorkiina uuma keliya hadlaayo. Faraskeeda hadduu aakhira heshay, way raaxaysanaysaa, qabriga ku raaxaysanaysaa, aakhira ku raaxaysanaysaa. Mataqaanaa maalinta qiyaama markii lagu su'aalaayo, su'aalaha lagu weydiinayo, farda eeda faraskeeday saaran tahay. Waa badantihiin, waa idii ogahay, waa badantihiin. Naclad baan ii dhashay, adduunkuna waa ku soo badateen. Shalay maxaa kuu geeyey? Maxaa u samaysay? Hurdala'aanaa kugu dhacday, sax? Waa fikiraysaan, waa fikiraysaan. Rabbulciza ku dhaartay meesha idinku arki.
Baadhud axyaa dunya axyaa zaman, axyaa dunya axyaa zaman. Warheedhe, abukaatahan maxaa ka qaldan? Abukaate, waa sax, shaqadaadii baad haysataa oo waxaad soo baratay. Qofna waa u doodi kartaa, qofna waa ka doodi kartaa, waa sax, kuguma haysano, xaashaa lilaahi. Laakiin aabbaa tahay. Haddaad gabar Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyeyna, aabbaa tahay. Waa kugu celinaya mar labaad. Hooyo kuma dhalin miyaa? Gabar kulama dhalan miyaa? Adigu maadan dhalin miyaa? Umana dhexdid miyaa? Markaad leedahay Sida Cali wax dembiga laguma haysto, lagumana helin, annagana maxkamada ku guulaysan doonno, damiirkii mee? Damiirkii waalidnime aawo? Damiirkii qof insaana uu samayn lahaa uu dhiig leh samayn lahaa mee? Shaqadaada waa kugu ixtiraamayna, annaga kuguma haysano, xaashaa lilaahi. Laakiin waa ka badbadinaysaaye, burdux meel baa la soo taagantahay aad leedahay Sida Cali wax dembiga ma laha. Ma ninka gabadha gubay, gabadha weliba qolka ku xiray ee jaf yiri Galmudug tuuladeeda ugu dambaysa ka dhacay, dembi ma lahan miya? Hadduuse dembi lahayn, muxuu u cararay? Muxuu gabadha albaabka ugu xidhay? War shaqadaada waa kugu ixtiraamaynaa, kugu xadgudbi mayno, laakiin adiguna xaashaa lilaahi, ummad Soomaaliyeed baa ku daawanaysa, aabbo Soomaaliyeed baa tahay, haybadda iyo quruxda iyo lixaadkaasaa Ilaahay ku siiyey. Waxyaabaha qaar iska daa, shaqadaada wado, laakiin murdux meel ha la soo taagnaanin. Wax dembiga Sidcaal laguma haysto, waa lagu haystaa, waana lagu helaya, waana lagu oofinayaa, amaanaa la dhibo.
Maxkamad maxaa loo sugaa? Maxaa boodo qoyaanka lagu qabto mal dhino? Ninkan waa cusub yahay. Beri maxkamad haday marta bahasha, aniga waxaa ogahay shaafto in la kala qaadahay. Aa lagu leeyahay ninkan reer barafoo ka dhashtay, reer saasoo ka dhashtay. Ani taasaa diiday. Qofkii ugu horreeyay degdeg lagu fuliy ha ahaada. Ninkan kale Qoryoole wax ku ceejiyin sidoo kale. Xaliimadan maanta ninkeeda gubtan ayadan lasoo qabto, tookada hala gubo, balaayada waa kaa haya. Marka war xitaa waxaan ka baqaa bani aadam cuseeb in la dhali waayo, cunug cuseeb macnaha. Haddii xaaladdaas saa ku socota, bani aadamka dhala weyha ee dad waaweyn laysoo harayda qoshida, ilmaha taa ma la dhali kara, dhufaysaa lagu kala jiraa. Ana kale maka bixi haddii xaliibooyinka iyo faaraxyaasha weerarka isku sii wadaan oo maalin Ilaahay kale iskarkariyo, maalin kasta mid la ceejiyo. Xataa mid dara waa maqlaayay Qoryoole xaggeeda naagtiisoo ceejiya la dhahay. Waxaas waa jiraan, waxaas waa qalad cayirin. Waa dhaway maamule. Maalmahan waa arkaa xaaladda, waxaa waaye xaliimooyinka iyo faaraxyaasha, macnaha maalmahan waa arkaa say wax u socdaan. Daraad gabar Soomaaliyeed dhib loo geystay, waa aragnay, waa dareersanahay, wax aad iyo aad u foolxuna loo geystay. Haddana saas ay tahay, hadda waxaa arkaya taa maanta oo Faarax lagu baasta asna oo markiis la karkariyay waa arkayay. Marka bahashan way socotaa. Soomaaliya waxaa waaye horta meesha keliya nabad aan ku haysanin guryaha waaye. Guryaha hadiiba macnaha dhibkaas ka socda, waxaa waaye horta waa waxa loo dulqaadan kara ma aha. Meesha keliya oo nabadda ka jirtay oo wiifta la'aanta la joogi jiray oo macnaha adoo stress ku haddaan guriga ibaadada adoo fiican lasoo bixi jiray sida la sheegaya waay, laakiin aan weli ma gaarin. Marka meesha keliya fiicnan oo nabadda ka jirta guryaha waay. Haddii faaraxyaasha iyo xaliimooyinka ay xaaladooda saas naqatay, waa qalad cayirin. Aniga waxaan leeyahay waxaas laga waantoobo. Hadda dadka oo hadda maanta oo dhiban, macnaha dhibka geystay, oo maanta dhibka geystay oo gabadhaas Soomaaliya saas u galay, ama gabadhan oo hadda maanta ninkeeda oo dhibkaas u geystay ha ahaadaan, ciddii rabta ha noqoto, ama gabar ha noqoto ama nin ha ahaadaan, ciddii dhibkaas geystay waxaa la rabaa in la xisaabtamo si arrinkaa loo soo gabagabeeyo. Haddii kale baash way nagu soconay.
Anagana ma rabno haddaan nahay Faarax lagu baastay Soomaali, haddaan nahay waxaas khalad cayilina u aragnaa, waxayna saameynaya mustaqbalkeena. War xitaa waxaan ka baqaa bani aadam cusub in la dhali waayo, cunug cusub macnaha. Haddii xaaladdaas saa ku socota, bani aadamka dhala weyha ee dad waaweyn lay soo harayda qoshina, ilmaha taa ma la dhali kara, dhufaysaa lagu kala jiraa, anakana ma ka bixi karnaa. Waxaas waa qalad cayilin. Haddii xaliibooyinka iyo faaraxyaasha weerarka isku sii wadaan oo maalin Ilahay kale iskarkariyo, maalin kasta mid la ceejiyo, xataa mid dara waa maqlaayay Qorjeli xaggeeda naagtiisoo ceejiya la dhahay. Waxaas waa jiraan. Dadka ani waxaan leeyahay, niyow, ciddii dhib geysato, ama nin ha noqdo ama naag ha ahaato, ciddii dhib geysato horta hala baduuqo sidaba. Anigana aqliga yarka marka aniga aan fiiriyey, aqli shuluqa yarka Ilaahay siiyey markaan fiiriyey, bahashaas in lasoo afjir haddii la rabo, ninkii qalad geysta, war shaafta haddii hataa dadkiis doonaan inay bixiyaan ay doonaan, laba jibaarkeedaan bixiyeynaa. Ciyaara ku jirtiin, hala baduuqo, zabtooda hana la wacniyo.
Ugu dambeyntii marka, ninkii gabadha Lul Cabdicasiis, Ilaahay u naxariistay, gubay waa lasoo qabtay, hay'adaha amniga gacanta kusoo dhigeen, maxkamaduu sugayaa in la saaro xukunkiisa. Maxaa dhihi lahayd?
Maxkamad maxaa loo sugaa? Maxaa booda qoyaanka lagu qabta ma la dhihino? Ninkan waa cusub yahay. Beri maxkamad haday marta bahasha, aniga waxaa ogahay shaafta in la kala qaadahay aa lagu leeyahay, ninkan reer barfo ku dhashtay, eer saasoo ku dhashtay. Ani taasaa diidanahay. War nabiyo, idinka waa qabateen, sax waaye. Haddaa qabateen, ani waxaan leeyahay lagu waana qaata, qofkii ugu horreeyay degdeg lagu fuliy ha ahaada. Ninkan kale Qoryoole wax ku ceejiyin sidoo kale. Xaliimadan maanta ninkeeda gubtan aydan lasoo qabto, tookada hala gubo, balaayada waa kaa hay marka. Laakiin nimanka waaweyn oo isteerinka dalka hay wax kuma ooyin sida ay sheegeen. Shaaftaa wixii lagu xaliyooyaa odayaa imaahay saddex jeebla ah, aniga laba jeebla qabna, ayaga hor saddex jeebla, afar jeebla maxaa ka dhigay? Marka waxay ahaataba odayaasha afar jeeblayaasha iyo shan jeeblayaasha imaahay oo fasahaadkan sii wada, waxaan leeyahay, war miyo bahasha aan cunaysiin waxaa waaye faa'iida laga heli maayo. Dad badan hortiin waxaan kusoo noolahay, maanta meel laguma sheego. Ummadda lagooyada aa kuwadii ka deeya san kale adinka sii baa leedahay.
Maxaa kusoo gabagabayna ugu dambeyn?
Waxaa kusoo gabayaha Faaraxii waxaa leeyahay hala baduqo, Xaliimadii waxba haleeda hala baduqo. Walaalayaalow, waa meesha keliya nabadda laga rabay inay macnaha aan ku helan la rabay guryaha waay. Stresska, walwalka, murugada aa looga baxaa.
Jirto way kala carareen markhaatiyaashii, waxay u cararayeen, u cabsanayeen, waxay isleeyihiin yaa la dilin. Ruuxan waxa ma dili karaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba dhimashadu way dhimanay. Gabadha hadda way dhimatay, khalaas, camalkaa wuu go'a. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacaddaada wallahi saacad lagugu darayn. Nin Saleymaanna ma kugu dari karo, mana kaa dhimi karo. Qof kaa dhimi karta ma laha. Waa inaad maxkamadda imaadaan, aa markhaati furtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi is idin dili karin. Horta aamina taas. Wax ay yihiin ma laha. Duluf waayo, duluf dhashay. Idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Adoo hadda fadhiya dhiman kartaa, isku fadhiya meel. Ha ka cabsanina, maxkamadda aada, markhaati fura, sheega waxaa arkaysa inuu Ilaahay idin og yahay. Sheega dhagarqabaha naagtiisa qaabkuu u dilay. Sheega inuu stupid yahay. Sheega maxkamadda horteeda inuu yahay nin liita ah, liita ah, liita ah. Sheega masleebaanaa ku dili kara, Ilahan kugu dhaarshay. See xarlaaliyihii maanta uu ku yidhi maxkamadda horteeda uu kaga yidhi waa la handaday, markhaatiyaashii ma imaan karaan? Ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda waa la yaabanahay. See ku dhacday in maxkamadda horteeda uu xer ilaaliyaha uu ka dhaho guddoomiye waa la handaday? See ku dhacday inuu dhaho guddoomiye waa la handaday? See ku dhacay? Guddoomiye wuxuu yidhi waa la handaday. Yaa handadaya marka? Waa yahay.